Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kasta idin naga daawanaysaan. Halkani waa stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ah. Waxaana soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo mari jiray war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idin akhri doontaa anigoo Asiya. Qodobada idinku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay Jaamaca Warsame Buraale Jaamac Oday oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimaa udiinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay baahida loo qabo in bulshadu ay ka fogaato habdhaqanada u janjeedha dhinaca duminta, islamarkaana ay isu kaashadaan dhinaca horumarka. Xogayaha arrimaha dibadda ah ee wadanka Britain ayaa booqasho rasmiya ku jooga caasimada Ruushka ee Moscow, taasi oo ah booqashadii u horeysay ee wasiir ka socda wadanka Britain uu ku tago magaalada Moscow muddo dhan 5 sano gudahood. Intaasina daawadayaal waa warkii oo kooban. Imikii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhabaal taasiya u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay Eebe naxariistii jannaha ka waraabiye Jaamaca Warsame Buraale Jaamac Oday oo ku geeriyooday magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Jaamac Warsame Buraale oo loo yaqiinay Jaamac Oday oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku tilmaamay oday ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana kasoo qaatay nabadeyntii, dib u heshiisiintii iyo dibudhiskii dalka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka la uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo uu ka tegeyna sabri iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qodobada kale ee daawadlaan wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Xirsi ayaa ku wareejisay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge qalab ciyaareed. Munaasabadan wareejinta agabkan oo ka qabsoontay xarunta daryeelka carruurta ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo saraakiil kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Filsan Xuseen Khaliif iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ballanqaadkii shalay wasiirku fulisay inay maanta carruurtii u keentay. Shalay maxay idiin ballan qaaday wasiiraddu? Ma hesheen dareyskii? Ma faraxsan tihiin? Maxaad ugu ducaynaysaan wasiiradda? Jannada, maasha Allah, jannada wax ka qaalisan ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ku geeyo. Jasaakumullah khayr wasiir. Waan ku mahad celinayna annaguna maadaamaad ballanqaadkii carruurta aada oofisay.
Jooga maanta wasaaraddu umay kala hadhin inaanu carruurtan u nimaadno oo aanu shalay oo khamiis ahaydna aynu soo siyaaranay oo codsiyadoodii ay codsadeen in kubadayo loo keeno. Horta marka ugu horreysa agabkii ay ku ciyaarayeen ay wasiirku alxamdulilah rabbilcaalamiin ay ka ajiibtay. Isla maantana iyadoo aynu sabtida ballansanayn in qalabka laydiin keeno, wasiirka oo howlo shaqo darteed jaaniskiisu uu yaraaday ayaa maanta waxay garatay jimcaha ay hala dhiga dadku ku jiraan inay agabkii ay idiin ballan qaaday ay idiin keento oo aanay idin niyad jebin. Maasha Allah, aad iyo aad baan wasiirkana ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo maanta caawa doonayaa inaan halkan baaq uga diro dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Somaliland, hadday tahay culimmada iyo hadday tahay tujaartaba, carruurtaa yarar baa Ilaahay inagu eegayaa. Marka cid waliba wixii ay u heli karto xaruntan Maxamed Mooge waxaanu leenahay, waxaanu idinka codsanaynaa inaad u soo gargaartaan.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo madashan hadal ka jeedisay ayaa tilmaantay in deeqdani ay hordhac u tahay ballamo ay wasaaraddeedu dhowaan u qaaday xaruntan iyo muhiimadda ay agabkani u leeyihiin carruurta ku jirta xaruntaasi.
Alxamdulilah, Waxaan aad u salaamaya carruurtaydan quruxda badan ee halkan ku sugan xarunta daryeelka carruurta. Sidaa darteed, anigoo ka duulayoo fulinaya ballanqaadada iyo ka runsheegidda shaqo ee uu nagu hogaaminayo madaxweynahana magacaabay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaan waxaan idinku soo degdegay inaanay ballanqaadkaygii koowaad aanu noqonin mid dib u dhaca ee aan ka soo qadimo, maadaama wakhtigeeda aan suuro gelin kari waayey. Wax kasta oo aan idiin ballan qaadaana, idamka Ilaahay, waxay noqon doonaan sida maanta oo kale mid aan wakhtigiisa ku keeno ama aan ka soo horreeyo, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wax badan baad tabaysaan, wax badan baad naga codsateen. Waxna waa waxaanu markiiba qaban karno, waxna waa wakhti wax naga sugaya oo aanu cid kale la kaashanayno. Marka biidnillaah waxaanu ballan qaadayna wax kasta oo aad codsataan, wakhti kastaba ha nagu gaadhee, inaanu fulino haddii Ilaahay ka.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimaa udiinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay baahida loo qabo in bulshadu ay ka fogaato habdhaqanada u janjeedha dhinaca duminta, islamarkaana ay iska kaashadaan dhinaca horumarka. Sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariye Maxamed Foosi Maxamed.
Khudbaddii Jimcaha ee masjidka Cumar Cismaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa khudbad ka akhriyey Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire, isagoo ka hadlay diinta Islaamka iyo Yuhuudda iyo taariikhda Yuhuudda iyo boqortooyooyinkii reer Yurub ka dhexaysay ee sida Roomaankii iyo Gareegii. Waxaanu ku dheeraaday taariikhda Masjidul Aqsa iyo furitaankii iyo qabsigii Cumar bin Khataab. Waxaana muslimiinta kala hadlay dhibaatada Islaamka haysata inay tahay diintii Alleh oo ay ka fogaadeen.
Intaa ka bacdi Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu fatxigii Baytulmaqdis markii uu dhacay, magaalada uu soo galay isagoo meeshii qabsaday radia Allahu tacala canhu, ninkii wadaadka ahaa ee dalka diinta gacanta ku hayay, Safrinos la odhan jiray, ayaa kaxeeyey Cumar radia Allahu canhu, magaaladii buu daawadsiiyey. Markaa Cumar wuxuu eegayey bal magaalada de cidda degta iyo waxa meel lagu cibaadaysta ku yaalla. Waxa uu arkay in magaalada wax allaaliya wax Yuhuuddu ay leedahay aanu jirin. Dadka Kiristankaa ayaa intaasoo kiniisadood ay ku lahaayeen. Wixii uu ka qaadi karayay uu ka qaaday, kiniisaddii iyo cibaadadoodii inay sidaa ugu cibaadaystaan ayuu u fasaxay. Hadday Yuhuuddu markaa meel ku lahaan lahayd, ay dhaxal ahaan ama degaan ahaan ay miduun ay wax ku lahaayeen, Cumar radia Allahu tacala canhu wax weyaan jizyadunbuu ka qaadi lahaa, cibaadadooda iyo noloshoodana wuu dayn lahaa. Taa waxaa keenaya waxaasoo dhanna waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaana wa tacala laga fogaaday. Qofka bani aadamka markuu sharciga Ilaahay ka fogaado, markuu diinta Ilaahay subxaana wa tacala uu ka fogaado, marka cibaadada qofku bani aadamkii halkii ugu hooseysay ay marayso, mucaamalaadkii dadka ka dhexeeyey markay halkii ugu hooseysay ay marayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala karbaash rabbaaniya ayuu imadda Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku qaadaya. Tan uu ku dhawaaqay Trump aynu wiigaa hore ka warrannay ee uu ku ictiraafay Qudus inay caasimada Israa'iil u noqoto, safaaraddiina ku amray halkaa in laga dhiso, laba arrimoodunbuu isagoo uga dan lahaa: inuu raaligeliyo luubigii suhyuuniga ahaa oo malaayiin malaayiin siiyey oo xamladiisii intikhaabiyaadka ahayd, intikhaabka ahayd ama kambeenkiisii door weyn ka ciyaartay ayuu raaligelinaya. Arrinta labaadee uu raaligelinayaana waxa weeyaan jamacaadka diiniga ah ee Yuhuudiga ah iyo qayb Kiristanka ka mid ah oo 80% codka siisay ayuu iyaga laftirkoodu doonaya inuu raaligeliyo, iyagoo iyagu dan ka leh in meeshaas loo sallaxo, loo diyaariyo Masiixa imanaya ee cid walba dilayo, iyagana taariikhdoodii soo celinaya oo halka la yidhaahdo Majido la yidhaahdo ku soo degaya sida iyagu aaminsan yihiin. Labada arrimood buu ninkaasi hawshaa u bixiyey. Golaha amniga adduunku waa ogtihiin, qaraar bay soo saareen, resolution bay soo saareen. Qaraarkii Maraykankii baa vetoodii isticmaalay oo halkaasaa lagu cancel gareeyey.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay in dadku habdhaqankoodu laasimay dhinaca xumaha oo keliya inay ka hadlaan, balse ay tahay in dhinaca wanaagga wax laga eego. Maruu ka hadlayey xukuumadda cusub ee Somalilan u dhalatay.
Oy dacaayadaha iska ilaaliyaan. Bal dowlad baa cisho dhaweyd la dhisay, waa arkaysaan waxyaalaha websaydhada lagu qorayo. Dadaan kuraasidoodiiba weli ku fadhiisan oo xilkiiba la wareegin ayaa taariikhdoodii lasoo faraya, la caayaya, la dacaayadaynaya, la aflagaadaynaya. Intaynu iska ilaalin karayna walaalayaal, arrimahaasoo kale la iska ilaaliyo. Aqsa iyo Qudusna ducay inooga baahan tahay, dowladda cusub ee maanta inoo dhalatayna ducay inooga baahan tahay. Qofka islaamku dantiisa iyo tacaruurtiisa iyo shaqadiisa iyo noloshiisa ha ku faafo oo ha ku dhaqaaqo. Inuu qabiil isku mashquuliyo maaha, inuu dowlad la dhisay isku mashquuliyo maaha. Waxa weeyaan qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu mas-uulka uga dhigay ayuunbaa lagu weydiinaya. Maalinta qiyaamaha madaxweynaha la weydiinaya wasiiradiisa. Maalinta qiyaamaha adiga waxaa lagu weydiinaya caruurtaada iyo gurigaaga iyo reerkaaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaaladaasi Burco, sida warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Iyadoo ay habeenadii u dambaysayba ay guud ahaanba gobolka Togdheer ay ka dhacaysay dhaxan xad dhaafa, islamarkaasna saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka barakacayaasha ku dhaqan xaafadaha barakacayaasha ee Burco, kuwaasoon awoodin gabood ay ka galaan dhaxanta xaddhaafka, ayaa taas beddelkeed dowladda hoose degmada Burco oo ka jawaab celinaysa baahida ay qabaan dadkaasi barakacayaasha ahi waxay gaadhsiisay deeq caawimo oo lagu caawin doono dadkaasi barakacayaasha ah. Deeqdaasi oo socon doonta muddo 6 bilooda, waxaanay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, islamarkaasna ay xubno ka ahaayeen mayir ku-xigeenka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ayaa gaadhay kaamkaasi ay degan yihiin dadka barakacayaasha ahi. Waxaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ay halkaasi kaga dhawaaqeen deeq caawimo oo lagu caawin doono 175 qoys oo ay caawin doonto hay-adda World Concern. Waxaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose ay halkaasi baaq dheer uga direen xukuumadda, hay-adaha caalamiga ah iyo ummadda islaamka oo ay ugu baaqeen inay deeq caawimo ay soo gaadhsiiyaan dadkaasi barakacayaasha ah.
Waxaannu joognaa haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose iyo goli degaanka oo dhanba iyo hay-adda World Concern, waxaannu joognaa goobtan ay joogaan dadkii barakacayaashahaa ama xooluhu ka baxeen oo iminka muddo halkan ku sugnaa oo muuqaalkooduna halkan ka muuqda iyo waxay meesha ay u hoydaanba ka muuqato. Maanta inay halkan goobtan doonayso inay hay-adda World Concern ugu qaybiso 175 qoys ay wuxu siiso maanta halkan ay goobtan u joogaan. Annaguna maamulkii dowladda hoose iyo goli degaanka haddaannu nahay aannu ugu mahadnaqayno, soo dhoweynayno.
Waxaa kaloo leenahay barakacayaasha halkan jooga waa badan yihiin, annana waa ka war hayni doonnaa. Barakacayaal badanoo kalena waa jiraa. Qayladhaan waxaan u diraynaa dowladda sare, hay-adaha deeqaa bixiya. Ilaahay hayna soo asturo dhammaanteenba. Idinkuna iimaan baad dugsanaysaana, iimaankiina dugsada.
Waxaa weeye magaalada Burco afarteeda koone waxaa jooga dad barakacyaala, waa dadkii xoolu ka baxeen, waxa allaaliya waxay haystaan ma jirto. Aad iyo aad bay u baahan yihiin, aad baa dhibaato u haysataa, dhaxan baa haysa, cuntola'aan baa haysa, biyola'aan baa haysa. Maamulkii degmada oo maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyo xildhibaanadii intayadua waxaan u faydannahay idinka iyo qaar kaloo idinla mid ah inaan wax idiin raadinno.
Baaq baanu hay-adaha u jeedinay haddaannu maamulka dowladda hoose nahay, waana uga mahad celinahay hay-adda Concern inay ka soo jawaabtay. Maanta wixii laydiin sido noqon mayso wixii ugu dambeeyey. Sanadkaa dhammaadkiisa howlgallo fara badan iyo mashaariico fara badan iyo hay-ado badan baa inoo imanaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo oggolaado. Halkan dad fara badan baa jooga magaalada dhinacyadeeda oo afarteeda konona dadeeda la mida baa degan. Saaka waxaannu idinku doornay, waxaannu aragnay maantan inay halkani maanta munaasib ku tahay waxaa ugu soo horreeya in la siiyo.
Maanta IDP campkan Burco waxaan u sidnaa 175 qoys oo loogu talagalay muddo, haddii Alla idmo, in la caawiyo 6 bilood gaadhaysa.
Saaka waa subax Jimcaa, waa subaxa keliya shaqada aanu ka yar nasanno. Waxay nagu qasabto, dantu nagu qasabtay iyo mas-uuliyaddu inaannu isi soo wada raacno dhammaan maamulkayaga iyo hay-addiiba oo aanu idiin nimaadno, bal horta aan idinka qancinno waxa meesha yaalla. Faa'iidada keliya ku jirtaa waxa weeye hay-ad meesha hay-adi timaaddo ee ay ka shaqayso ee si nabadgelyo ah oo qurux badan loola macaamilo hay-adda, kuwa kalena way yimaadaan. Hay-addeeda meeshii nabadgelyaha bay timaadaa dee, laakiin meesha laga buuqayo hay-adii way ka carartaa, soo ma taqaaniin? Marka hore waa inaynu haddii $10 laynoo keeno, waa inaynu si maamuus iyo milgele dadka wax inoo sida aynu ula dhaqannaa. Inamadaas iyo hay-adda World Concern laydhaha waxay ka shaqeeyaan Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Baran ayay ka shaqeeyaan bariga Somaliland. Naxdin iyo xubeer dadkooda ay xubeerayaan bay saaka halkaa ku marayaan 175-kaa qoys in wax la taro muddada 6da bilooda. Horta waxaynu u baahanay marka hore inaynu isu samirno oo isu dulqaadanno oo waxa yarayna dhex jooga aynu isu hanayno.
Dhankoodana qaar ka mida dadka barakacayaasha ku dhaqan kaamkaasi ayaa baaq dheer u diray xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamkaba, iyagoo ugu baaqay inay deeq caawimo ay la soo gaadhaan.
Halkan waa qaxoonti, waa aragtaan, waa dadka indhahoodu caynkaa yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladeeda cusub ee imaka dhalatay iyo hay-adaha deeqda bixiya inay dhammaantood ay la soo gaadhaan wixii loo awoodi karayo. Cid waliba waxay awoodi karaysa inay il raxmo ku eegto dadka wax la soo gaadhaan.
Waa intayadii ama danyaro magaalo ha ahaato ama dad soo caydhowday ha ahaatee, waa danlaydii aan isdhaamin. Intaa fadhida, intaa fadhida waa danlaydii aan isdhaamin.
Dowladda waxaan ugu dirayaa dumarkii aanu ka nimid reer miyaanuna way umuleen, 10-kaa bilood waanu joognay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Halka idin daawadayaal warkaa kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaheega aanu ku leenay magaalada Hargeysa.
Agaasimihii hore ee wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Idriis Axmed Xubin, oo uu shil baabuur ka soo gaadhay intii uu soconayay ololaha doorashada jegada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku booqday dhakhtar uu kaga jiro magaalada tani London ee caasimada dalkan Britain. Agaasimaha oo xaaladiisa caafimaad ee aada u wanaagsaneyd uu sheegayna in uu ka soo reynayo, ayaa waxa uu halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo xubno kale oo jaaliyada reer Somaliland oo halkaasi hambalyada ka dirayay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Idriis Axmed Xubin, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimaha xiriirka caalamiga ah. Maanta waxaa ii sharafa halkan waxaa igu soo booqday dhakhtarka ugu weyn London ee Royal London Hospital. Anigoo ku dhaawacmay kambeynkii, waxaa igu soo booqday TV-ga qaranka oo hormuud ka yeesh Shaqale. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa TV-ga qaranka awalan. Waxaan kale halkan ka salaamayaa madaxweynihii qaranka ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay dhammaatay mudnaagsan iyo sharaf iyo kaga tegeyna, ma garanaysaa, waddanka wixii uu qabtay taariikhda qori doonta. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay idina soo dhowaada, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Xusbiga Kulmiye oo ku guuleystay mar labaad, waxaan idin leeyahay inay ku guuleysteen mar labaad oo dadweynuhu ina doorteen waa waxaynu galabsannay ee layskama dooran. Kulli waan hambalyeynayaa wasiirada cusub ee uu doortay madaxweynaha qaranka ee cusubina, kulli waan hambalyeynayaa, kulligood waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Faad Cabdilaahi Weerar. Anigu halkan waxaan ka hambalyeynayaa marka hore dowladda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloon hambalyeynayaa golaha wasiirada ee cusub. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u fududeeyo xilka weyn ee loo igmaday.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo duco aan u diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo duco aan u mariyo hawada. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula qabto. Hawl adag baad qaaday ood qaranka aad u qaaday, waanan kugu hambalyaynayaa. Runtii waxaad tahay nin mujaahida oo maanta aan waxba loo sheegayn, laakiin runtii waxaan rajaynayaa inaad isku wadi doontid shacabweynaha reer Somaliland midnimadooda iyo walaaltinimadooda. Waanan kugu hambalyaynayaa golaha wasiirada cusub, aad iyo aad baan wada hambalyaynayaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaguna runtii wuxuu ka tegey taariikhda qori doonta.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Britain ayaa booqasho rasmiya ku jooga caasimada wadanka Ruushka ee Moscow, taasi oo ah booqashadii u horeysay ee wasiirka socda wadanka Britain uu ku tago magaalada Moscow ee wadankaasi Ruushka muddo 5 sannadood ah.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda Ruushka ee Moscow, iyadoo booqashadaasi ay noqonayso tii ugu horeysay ee uu ku tago Moscow wasiir ka socda Ingiriiska muddo laga joogo 5 sannadood. Hase ahaatee, Mr Johnson oo la kulmaya dhigiisa arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa si cad ugala hadli doona eedeymaha Ruushka loo soo jeediyo ee ah inuu arrimo basaasnimo ah ku hayo Midowda Yurub kuna xadgudbaan diyaaradahoodu dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO.
Arrinta kale ee Mr Johnson la soo qaadayo dhiggiisa Ruushka ayaa ah barnaamijka ay ku tayeynayso Waqooyiga Kuuriya awooddeeda nukliyarka iyo dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suuriya, sidii ay arrimahaasi oo dhan mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen labada dhinac.
Madaxweynaha Falastiiniyiinta ah Maxamuud Cabaas Mumaasim ayaa sheegay in dowladda Sacuudigu ay kaalmo soo gaadhsiin doonto dowladda Falastiiniyiinta.
وهي واقفة معنا منذ البداية إلى جانب شعبنا وقضيتنا، وهذا ما أكد عليه.
Madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaasim ayaa shir jaraa'id ku shaaciyey in dowladda Sacuudigu ay kaalmo mucaawino oo kala duwan ugu deeqayaan dowladda Falastiin, waxaanu uga mahadnaqay dowladda Sacuudigu sida ay u barbar taagan tahay dowladda Falastiiniyiinta dhinaca iyo dhinaca taakulaynta iyo horumarinta. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey cilaaqaadka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladeed ee Falastiin iyo Sacuudiga. Hadalkan Maxamuud Cabaas Abumaasim ayaa kusoo beegmaya xilli xaalado siyaasadeed ay ka taagan yihiin Bariga Dhexe.
Asxaabta goonigoosadka ah ee gobolka Catalonia ee wadankaasi Spain ayaa ku guuleystay aqlabiyadda baarlamaanka, inkasta oo ay lumiyeen kuraas ay hore u haysteen.
Axsaabta goonigosadka ee gobolka Catalonia dalka Spain ayaa la sheegayaa in aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka gobolkaasi ay ku guuleysteen, inkastoo ay lumiyeen kuraas ay hore u haysteen. Hase haatee arrintana waxa ay waddada u xaadhaysaa, sida la sheegay, in khilaaf siyaasadeed soo noqdo, taasi oo ayna haysan xisbiyada goonigosadka oo tiradii ay ku dhisi lahaayeen dowlad goboleed. Geesta kale, hogaamiyihii hore ee gobolka Catalonia oo ku sugan dalka Belgium ayaa ku eedeeyey xukuumadda dhexe inay faragelin ku samaysay doorashada codbixinteedu qabsoontay shalay, islamarkaana ay diidan tahay xorriyadda dadka Catalonia rabaan, inkastoo hogaamiyahaasi hore uu ugu eedeysan yahay xukuumadda dhexe ee Spain inuu galay khiyaamo qaran. Dowladda Spain ayaa laashay gooniisutaagga Catalonia, waxaana ay ku baaqday in la qabto doorasho kadib markii ay ku dhawaaqday inay sharci darro ahayd aftidii madax banaanida ee bishii Oktoobar la qabtay.
128 dal oo ka mid ah golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kasoo horjeestay go-aankii madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Master Trump ee magaalada Qudus.
In favor 128, against 9.
Saartay qaraar lagu sheegay in go-aan kasta oo laga qaatay Qudus uu yahay mid aan waxba ka jirin, ayna waajib tahay in go-aankaasi laga laabto. Qaraarkan oo dhaqangelistiisu aanay qasab ahayn ayaa waxaa meelmariyey 128 dal, waxaana ka aamusay 35 dal, waxaa kasoo horjeedsaday 9 dal. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay inuu kaalmada dhaqaale ka jari doono dalalka taageera qaraarkaasi, waxaana qaraarkan kasoo horjeesaday wadamada Maraykanka iyo Israel. Dalalka aan codkooda dhiibanna waxaa ka mid ahaa Canada iyo Mexico. Dalalka taageeray oo ay ku jiraan xubnaha joogtada ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka mid ahaa Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, UK iyo weliba dalalka kale ee muslimiinta ee xulafada la ah Maraykanka. Codayntani ayaa waxa aan soo xaadirin 21 dal, sidaasina waxay Qaramada Midoobay ku soo saartay qaraarka ay kaga soo horjeesatay go-aanka madaxweynaha Maraykanka ee Master Donald Trump.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo daawadayaasheeda qiimaha badan oo idinkala socoteen stuudiyaheega aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid ah, aniga iyo weliba akhyaarta kale igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.